Dib hawlaabaninay. Bartaa dunida waayaheedii taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareene. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan. Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digay dhegeyso.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba adduunka ka joogtaan, xil walba iyo saacad walba idin tahay. Waa Soomaali Wadani TV oo idinle ku soo dhowaada barnaamijkii falaqaynta aalaaba ood naga barataan haddii aan aabahda Soomaali Wadani TV inaan arrimaha siyaasadda ama arrimaha falaqaynta arrimaha siyaasadda ama falaqaynta arrimaha bulshada mid uun aan soo qaadano. Caawa barnaamijkeenu waxaanu soo qaadanayna arrimaha siyaasadda oonu ku soo qaadan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa ayaanu ku soo qaadan doona khudbadiisii maanta u jeediyey masaajidku ka jeediyey, laakiin khudbadda intaanu soo qaadan Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku ogeyn hadalla runtii adag baryaha kan uu lahaa marna loo joojin maayo, loo joojin maayo, ereygii loo joojin maayo xaggee buu ku dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa su'aal iska weydiintana waxay tahay masaajidka marna ma ka wacdiya, marna ma ku fadho ku diraa oo fadho ku dirir miyuu ka sameeya oo siyaasiyiinta uu ka soo horjeedo ayuu meesha maarata kula dagaalama, marna masaajidka salaad miyuu u soo aadaa, marna ma dumiya? Bal adigu kala sheego, meel u raac, meel u raac adugu muwaadin, adaan ku weydiinaya intaasba Xasan Sheekh Maxamuud ma beena ku sheegay? Mar waxaan arkaynaa masaajidyo dhisnaa 30 sano inuu cagta marinayo, mar waxaan arkaynaa masaajid inuu ku dhex dukanayo, mar uu ku cibaadaysanayo, marna waxaan arkaynaa inuu masaajidka u isticmaalayo baraha bulshada oo kale fadhi ku dirir isagoo isticmaalaya, asigoo weliba dadka qaarkood ku weerarayo. Marna waxaan aragnaa warar wacyigelina oo waana ah mararka qaarkood inuu soo jeediyo. Inta waa hayna, balse aan su'aalaha isweydiina dad waxay tahay: Xasano, marna ma duminaysaa masaajidka? Marna ma duminaysaa? Marna Xasanow ma fadhi ku dirira? Caawa su'aasheen waxay tahay marka xaggee baa Xasan Sheekh Maxamuud inoo wadaa? Sideese asiga looga rumaysan karaa waxyaabaha uu sheega o dhan? Waxaan arda arkayna dowladda federaalka oo ku baaqaysa inay Itoobiya waddanka soo gashay, loona baahanya in meel laga soo wada jeesto. Laakiin aan ku weydiiye, Argisku deeqa untisku deeqa maqli jir, argisku deeqa untisku deeqa. Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta kuu sheegayo ma rumaysan karaysa. Maxaa waaye meesha sidaas isgaarsiiyey? Waxyaabaha yaabka ku dila waxaa ka mid a oo la yaab kale waxay tahay, Ilaahay aan ku dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamuud ma Soomaali dooranaha maanta jira? Haddii codii macnaha doorashada codii qof uu leeyahay oo mar walba ku boolxoftarayo, Xasan Sheekh Maxamuud yaa dooranaya? Uma socdo doorasho code, mana samayn karo barnaamijyadeedii iyo howlaheedii iyo imkaaniyaadkii laga rabay. Mid uu ka soo bixi kara maaha, mid dalka u diyaarsan maaha. Dalkan amnigiisu diyaar maaha, registrationkiisu diyaar maaha, haba yaraatee dhaqliga ku baxaya diyaar maaha. Waa iska meeshaan waxay tahay muddo kororsi, waa ujeedkiisu muddo kororsi inta uu joogo inaan doorasho aysan dhicin waay. Waxa uu ka cararaa teendhadii in maqaarka looga siibo. Waxaan rabnaa caawa idin weydiina waxay tahay, fanaaniinta Soomaaliyeed waxay u qaadeen heestan, waana heestii ugu dambeysay oo loo qaado. Fanaaniintu ma heestan ay qaadayeen waxay ka turjumaysaa dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ku haya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad arkaysiin inuu noqon doono runtii, waa arki doontiine, meel xun Soomaali uga tegi doono. Bal dhegaysta.
Qoda qabri qoode, qoda qabri qoode.
Fanaaniintuna sideeda waxay cabiraan waxay tahay.
Nin khasaaro adaa qalda Soomaali weyn maydinahaad qodooho qaarash doontaad rabte ha qarribin dalkoo hayga qiixinin maaha.
Qusnintaaganoo qabuuraha qotow bulshadana qaxshow qurbihii aad tagtana, qurbihii aad tagtana qayla dhanba ka timi.
Nin khasaaro adaa qalda Soomaali weyn maydinahaad qodooho qaarash doontaad rabte ha qarribin dalkoo hayga qiixinin maaha.
Qusnintaaganoo qabuuraha qotow bulshadana qaxshow qurbihii aad tagtana, qurbihii aad tagtana qayla dhanba ka timi.
Iska daa qabuuraha.
Ileen khayr ma lahane.
Qoda qabri qoode, qoda qabri qoode, qoda qabri qoode, qoda qabri qoode.
Bal markaana shacabka Soomaalida ku duweynaa insha Allah, annagoo bal markaan la qaybsanayno. Bal haddii Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii bulshada Soomaaliyeed aan arkayno inuu maalmoba guri cidihii dushoodii ku duminayo guryihii, see qoftuu gurigeeda duminaya see u dooranay? Doorashadaase doorasho miyaa la dhihi karaa? Ma doorasho u socdaa? Doorasho uma socdo. Waa runtii wax la yaab leh. Waxyaabaha qaar dadka qaarkood markay dhegeystaan aan la yaab kugu naqanay ka mid tahay inuu yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aadaa doorasho, doorashaa la aadaa, isagoo arkayso dhibaatada dadka Soomaalida ku hayo. Aan weydiiye, ma ninka qaxira ummaddaas oo dhibaatadaas ku gelina ee doorasho cudur ku falay mase Xasan Maxamuud halay doorto leh? Ma dhahay Xasan Sheekh Maxamuud halay doorto maahane, waxay ka walaxtaa inuu wax ku korsado. Waxaan jeclaan lahaa bal insha Allah ka qaybgalayaasha inaan bal shacabka u daayo, shacabka inaan u daayo. Waxaan shacabka u deynaa, waxaan u deynaa shacabka Soomaaliyeed bal aragtidooda. Bal Xasan halkuu noo wado ma laga rumaysan karaa in Itoobiya maanta waddankaa soo weerarta? Xataa qofka yeelasa ma jirtaa oo iyadoo la og yahay ee run ay tahay ayaa leeyahay. Marka Xasan fiiriso Itoobiya waxaaba mararka qaarkood golaysaba Xasankii Etoobiyadu ku jeclaysiinaaba, sababtoo ah anshaxumada, dhaqan xumada madaxweyne heybadiis midna uusan lahayn. Maxaa waaye maanta hooyada Soomaali, carruurta Soomaali ayuu kontarbigu dushooda marsiiyey. Maxaa haddana kaaga sii meeshaas kaaga sii muuqle waxay tahay inuu hantida dadka Soomaaliyeed intii yaree soo harsan uu baabi'iyo. Iskuulladii u dhameeyey, caafimaadka u dhameeyey, goobihii yaryaraa ee harsanaa ayaa hadda la dhamaystiraa. Marka Xasan nin saasa oo Xasan Bilaqa magacyo badan loo bixiyey, Xasan Boobaaye, Xasan Bilaqo, Xasan maarata Khasaaro, Xasan Qabri Qod, Xasan magacyada loo baxsho, waa madaxweynaha ugu magacyo badan. Waa madaxweyne ugu magacyo badan intaa arkaya nolosheeda, madaxweyne ka magacyo badan weli nama soo marin. Waa madaxweyne ugu magacyo badnaa markii la yidhaahdo magac bixinta, waxaana magacyada ugu qaabka daraa ee qof mas'uula ama nin xil haya loo magacaabo waay. Balka qaybgalaha horreeya mal markaa shacabka Soomaaliya u deynaa aragtidooda iyo fikradooda. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Maxaan rajeynaa bal marka. Halo, Ha raalaaya halo. Saaxib, way maqashaa ma hadda?
Na daawanaysa waxaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala barakatu.
Axmed, Waxaa kaa soo galay
Axmed, horu soco. Axmed soo Afrika, soo Axmed soo ma Netherland.
Axmed, celadaa kaaga jirto.
Ha, si wanaagsan ku maala saaxib, horu soco.
Axmed, celadaa kaaga jirto. Axmed, celadaa kaaga jirto.
Cilad farsamaa miyaa ku jirta? Ma dhawaqa kugu socda?
Axmed, celadaa Jirto. Axmed, celadaa kaaga jirto.
Mi maqasho horta?
Celadaa kaaga jirta Axmed, guuxu ii keenayaa.
Okay, raalo, haddaad maqashaa maleen insha Allah. Haddaad maqashaa si fiican.
Halkan waan ka sheegay waagii uu dhahayay ciidda calankaa loo dagaalamo inay been ahayd. Aniga halkan ayaan ka sheegay, ma fahanti?
Waa gartay.
Aan ku dhahay ani Masaari ma taageerayo, tuugana ma taageerayo. Axsan haddii Masaari iyo tuuga tagta Etoobiya ma jeclaana, ana Etoobiya banaad.
Haye, macnaha waxaa keenaya macnaha Masaari maaha Xasan dhaqankiisa. Adiga see u aragta adiga mar haddii aad aragto in shacabka Soomaaliya dhibaatada uu ku hayo, doorashadii cod iyo waxba aana ka jirin, la ogyahay inaan doorasho la socon, nin ka cararaa teendhadii miyaa doorashadii qof cod aadaya teendhada wuu cod ku heli lahaa hadduu nin mustawa leeyahay?
Axmed, ninkan teendhana ma rabo, qof iyo codna ma qabanayo. Ninkan wuxuu rabaa cimri dhararkii waqti ziyaadaas uu heli lahaa.
Waa gartay.
Teendhada haddii tagana cid soo dooranaysa mala.
Waa gartay.
Run ahaantii.
Sax.
Haddii qof iyo cod la yidhaahdana xaafadda Argentiin keliya uuna ka qaban karin, iska daa meel kale, Kaaraan oo dhan iska dhaaf, Argentiin uu ka qaban karin.
Waa xaafad ka mid, waa laan ka mid laamaha degmada Kaaraan ka tirsan, shanta laamood laan ka mid waa.
Haa.
Marka kama qaban karaad leedahay adoo sababeynaya macnaha tasiilaadkii iyo Haye.
Waxba kama qaadi karo. Haddana maanta maxaa soo baxay mataqaana?
Haa.
Dhalinyartii Soomaaliyeed dhulkooda oo ay joogtay xeebta Abaydhaxan iyo Jasiira aadayay in la yiri badda haddii lagu dagaalanayo lacag baana laga rabaa.
Waa taariikhda tii igu xumeyd ee la maqlo madaxweyne Soomaaliya inuu gaaro baddi Soomaaliyeed ee dadka dhalinyarada adduunyada meelay ka jirtaa ma jirtaa intaad adduunka nooleed meel xeebteeda lacag tahay adduunka maqasho.
Wama inta lagu nadiifiyo oo qofka hadduu dabaal aqoonin uu biyaha uu dhex galo mara doomo meesha maraayo ayaa dadka saacidaya, shilin lacagna lagama qaato.
Marka inuu madaxweynuhu saas yeelo bulshada reer Muqdisho laftooda qayb ma ka yihiin? Mar baa dee se asigii isku soo bax samaynaynin, jawaab celin ay samaynaynin, ama ayaan arkaynin mudaharaadyo asiga loogu daadanayo oo lagu diidan yahay waxa uu wado haddayse soconin, soo ma moodid inay dadku raalli ka yihiin in la rarto?
Maya, waaba tahay sababtoo waay shalay markuu ku raranayay oo uu kursiga uu raadinayay uu oorka ku kacsanayay way usoo banaan taxayeen. Maanta dantoodii waa jeebkoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii aa loo yimi. Waxay fadhiyaan ma hadda fiiri mootada saysbaday dhahayaan oo labada qofood kan wado iyo qofka gadaal ka fadhiisanayo. Hadda waxaa layidhi 150 oo ah baas maxaa lahaa basantaa 70 dollarna waa in laga qaada canshuura. Xataa waxaa laga yaabaa hal qof uu qaadaya, halkii qof $1 ama nus dollar way uu noloshiisa ku maareyn la, shidaalkiisa xataa ma dhamo.
Waa sax. Shidaalkiisa
Dadka intaa ka kici waaye, maxaa lasoo qaban karaa marka, Axmed?
Marka maxaa marka hadday saas tahay oo dadkii weerar uu kusoo qaaday nolosha dadka Soomaaliya uu la dagaashaya, madaxweyne meesha ka baxaye maxaa lagu macnay karaa? Macnaha hadda aan u bixi karnaa muxuu yahay madaxweynuhu
Maya, ninkaan madaxweyne maaha, ninkaan lacag iisoo jeestay. Ninkaan run ahaan markaa runta kaaga sheego, Muuse Suudi Yalaxow iyo Maxamed Dheere uu ninkan wuxuu ahaa maxaa la yidhahdaa, kuwan oo jeebka garaaca ayuu ahaa iyo gaalada markay yimaadaan luuqadda Ingiriiska ugu turjumi jira. Marka wixii oo dhan wuxuu ka dhigtay habkii oo kale. Marka madaxweyne meeshaan laguma sheegi karo, madaxweynena ma jiro. Ninkan aqoon madaxweyne ma laha, maxaa dowladnimo wax kaa celinayana ma laha, diin kaa celinaysa ma laha, dhaqan kaa celinayana ma laha.
Ehel kaa celinayana ma jirto.
Ugu dambeyntii marka Axmedow, maxaa bulshada bulshada Soomaaliyeed ay ku dhegeysanaysa maxaad ugu baaqaysaa marka haddii arrintan ay iska caddahay oo aanan dadka qalbijab iyo nijab uu ku dhacay, fanaaniinta Soomaaliya laftooda ay hayse aanan ay ku cabirayaan aragtidooda iyo ra'yigooda ay ku cabirayaan in meesha balaayo soo gasho ay tahay, dadka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya maxaa ugu baaqi lahayd marka?
Yaa kula wa Axmed, ani dadka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahaa, war gudnimo intaa ku noolaan lahayd 10 gobonnimo ku noolaa dhaanto. Nafta mar ay baxdaa, gobonnimada ku dadaala, ku dhinta.
Allah Allah Ciise.
Mid kale oo kuu sheegaya Axmed, oo ninkan rajo aan looga qabin, dhakhtaradii qofka hadduu sakaraad uu yahay oo dhakhtarka la keeno, haddii qofka xanuunkiisa ziyaado yahay, tigid markaad goysanaysid lacagta ziyaada kugu tahay. Haddii xanuunkaaga uu fudud yahay, lacagta way wax yara ka dhiman tahay. Haddii naagtaada foolanayso ee foosha canshuurta ziyaado wey. Ilmaha marka ku dhasho canshuura lagaa qaada, adduunka meela ku jirta mala.
Marka dadka marka waa laga ilhela, qiyaasa waa laga ilhelayo si la rabaa laga yeelaya marka.
Marka dadkii iyagaa ogtahay, iyagii inay ka kacaan. Qurbihii waa tira wuu soo galay, waa aragtay wax kacayo banaanbaxayo malaha, wax isku duwan ma jira. Marka dalba yaa kula ummad Soomaaliyeedna meel fog baa laga doonaya wallahi.
Maanta mudaaharaad ka dhacaya Jarmalka arkayay, mudaaharaad Jarmalka dhacay oo looga soo horjeedo maaragtay heshiiskii dowladdu ay la seexatay Xasan Sheekh, dowlad maahan, Xasan Sheekh ay la seexatay dowladda Jarmalka.
Ha, maya, fiiri, Jarmalka intee laga xukumaa? Jarmalka Bruxelles laga xukumaa, Belgiumka laga xukumaa.
Sax.
Ma garat? Hadday Soomaali oo dhan iskugu soo baxa, kan Holland joogo, kan Belgiumka joogo, kan Denmark joogo, kan Faransiiska joogo, kan Swisska joogo, oo laiskugu yahay Luxembourg kan degan, laiskugu yahay oo halkii mudaharaad lagu sameeyo baarlamaanka la hordhigo, nink madaxweyne maaha, waana tuug waddankuu dhacay. Beesha caalamka lacagahay siinaysa o dhan way joogsadaan, baarlamaankana baarlamaanka soo gacanta ku haysto. Sababta dakligan waxa bixiyo waddanka Norway, dadka Norway degan inay banaanbax ka sameeyaan.
Sax. Si aan
Sababta canshuur dadka laga qaado baarlamaanka waddanka la siiya.
Sax.
Ma fahamtid? Marka ummadii Soomaaliyeed maaha dad u bisil, maxaa lahaa, dowladnimo. Nin walbaba qabiil iyo cuqdad baasa ku jirta.
Marka ugu
Marka waddankiisa beri meel fog laga dooni lahaa, dhibaatada way badan tahay. Hadda waa kana Ethiopia waxaa loo samaystay isbahaysi. Ma fahamtid? Meeshii badda seeda ay ka rabtay, waxay ka rabtaa meeshan, maxaa lahaye, Kismaayo agteeda jasiirooyinka ku yaalo ayay ka rabtaa. Sababta Kenya, Eritrea, Masar, Iran heshiisaa la wada galay Soomaaliya. Laamu waa la yidhaahda. Meeshaasaa rabaa, meel kale maba rabo.
Marka waxayba keentaba marka inay arrintii ay xagga usoo wareejisaba.
Xaggiisa wareegsiso. Marka arrinkan yaa keenay? Isagaa keenay. Ay hadda muxuu dhahay ra-iisul wasaaraha Ethiopia lama kulmaayo. Waatana shirkii hadda Tanzania lagu qabtay, Caruushe lagu qabtay, waa fadlan waa laidin baryaa, meel walbay ku jirta, idaacadaha adduunkaa wada sheegaya. Abiy Axmed na wada fadhiisiya, aan wada hadalnay. Shalay muxuu masaajidka kala hadliisa Ethiopia inaan la fadhiisto ma waa inaan aan la dagaalana, waa cadowgeena. Hay haddana isagaa.
Laakiin Axmedow, taas meel ku tahay, taas Ethiopia lafteeda waddamaha martida loo yahay oo danaynayay inay wada kulmiyaan, arrin saasaana soo gaartay, laakiin Xasan Sheekh dalbadana ma soo gaarin, taas weli ma hayno.
Meel walbay ku jirtaa, waa kuu soo diri karaa Axmed.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, guuleyso bara, waa kaaga mahad celina, Allah ku xifdiyo saaxib, waa mahadsan tahay, Allah ku xifdiyo saaxib.
Baaraka Allah fiikum.
Allah Ciise, maasha Allah. Kaas waa Axmed asna, bal aan gudubno.
Nin khasaaro adaa qalda Soomaali weyn, maydinahaad qodoho qaarash doontaad rabtee, ha qarribin dalkoo hayga qiixinin maaha.
Qusnin taaganoo qawraha qotow Bulshadana qaxsho, qurbihii aad tagtana, qurbihii aad tagtana qayla dhanba ka timi.
Nin khasaaro adaa qalda Soomaali weyn, maydinahaad qodoho qaarash doontaad rabte, ha qarribin dalkoo hayga qiixinin maaha.
Qusnin taaganoo qawraha qotow, bulshadana qaxsho. Qurbihii aad tagtana, qurbihii aad tagtana qayla dhanba ka timi.
Iska daa qabuuraha.
Ileen khayr ma lahane.
Qooda qabri qoode, qooda qabri qoode, qooda qabri qoode, qooda qabri qoode.
Nin khasaaro adaa qalda Soomaali weyn, maydinahaad qodoho qaarash doontaad rabte, ha qarribin dalkoo hayga qiixinin maaha.
Qusnin taaganoo qawraha qotow, bulshadana qaxsho, qurbihii aad tagtana, qurbihii aad tagtana qayla dhanba ka timi.
Nin khasaaro adaa qalda Soomaali weyn, maydinahaad qodoho qaarash doontaad rabte, ha qarribin dalkoo hayga qiixinin maaha.
Qusnin taaganoo qawraha qotow, bulshadana qaxsho, qurbihii aad tagtana, qurbihii aad tagtana qayla dhanba ka timi.
Iska daa qabuuraha.
Ileen khayr ma lahane.
Qooda qabri qoode, qooda qabri qoode, qooda qabri qoode, qooda qabri qoode.
Nin khasaaro adaa qalda Soomaali weyn, maydinahaad qodoho qaarash doontaad rabte, ha qarribin dalkoo hayga qiixinin maaha.
Qusnin taaganoo qawraha qotow, bulshadana qaxsho, qurbihii aad tagtana, qurbihii aad tagtana qayla dhanba ka timi.
Ka timi.
Nin khasaaro adaa qalda Soomaali weyn, maydinahaad qodoho qaarash doontaad rabte, ha qarribin dalkoo hayga qiixinin maaha.
Qusnin taaganoo qawraha qotow, bulshadana qaxsho, qurbihii aad tagtana, qurbihii aad tagtana qayla dhanba ka timi.
Ka timi.
Iska daa qabuuraha.
Ileen khayr ma lahane.
Qooda qabri qoode, qooda qabri qoode, qooda qabri qoode, qooda qabri qoode.
Nin khasaaro adaa qalda Soomaali weyn, maydinahaad qodoho qaarash doontaad rabte, ha qarribin dalkoo hayga qiixinin maaha.
Cabdinaasir ee Cabdullaahi, horta waa ku salaamay saaxib. Marka horeysa hadalkaada waxaa ku jirtay maxaad ka bedeli Xasan Sheekh niyow. Waa runtaa, horta Xasan Sheekh aniga wax ka bedeli karo, laakiin in la sheegaaba aan dembi ahayn, inaan la sheegin aan dembiya. Haddii aanan la sheegin dembigaan ka qaaday. Waa in la sheegaa ruuxa waxuu yahay. Waxaana ku qiraa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh yahay ninka Xasan Sheekh Maxamuud. Mararka qaarkood waxaa yidhahdaa haddaad madaxweyne tira dembiga waa kaaga imaa mararka qaarkood ay yidhahdaa, laakiin waxaan ku qiraa madaxweynaha inuu yahay ninka ugu liita ee Soomaali soo maray.
Xubnaha waxaa ku
Markaan ku qodobeeyo afar qodob oo ka mid a Xasan, marka hore waxaa waaye runtii qurun qasho waay. Waa haddaad fiiriso dadkii meytada taahaa qabriyadoodii qotay, waa nin hunguri halkaas ka raashay, kama harin ee waxa uu tegey dadkii qaxootiga ahaa ayuu guryihii ku dudushay. Markaasuu wax alla waxay haysteen maarad cagta kantarabiilka bariyey. Ilaahay aan ku dhaarshay, markaasaa cimri dheeris iyo nolol iyo aayatiin wanaagsan ayaa sugaas leedahay. War qof kasta guri kasta laga inkaaraa, inkaar uga dhacaysaa. Waxa uu ku soo rogay canshuur aan dadka Soomaalida qaban ayuu ku soo rogay. Bal fiiriya, waxa hadda ciriri geliyaan ku dhahay bulshada Soomaaliyeed, qolo uusan dhibaato gelin iyo hoog uusan gelin lama arko. Maalin kasta, cawo kasta, 8 jir, 60 jir, cuuriyaan, maskiin, hooyo, qof waayeel ay kartamaa oo jidka taagan. Ilma adeerayaalo, ma nin qof saasa ayaa horta meel gaaraya la tahay? Horta qof hadday inkaar iyo cuquba ku dhacayso, Xas Sheekh ku dhacaysa, wax kale uguma dhacayso. Waa dulumka uu geystay, kitaabka u dhaartay ummaddan inuu cadaalad u adeegayo. Ilaahay aan ku dhaarshay, wallaahi inaana been ku sheegin, dhulalkan la boobaayo waa dhulal aan sharciga meel ugu qoran aan la arkin waayo. Ogaaw, ogaada, iga qor, iga ogaada. Waxaa waa hayadaha aan gedmin dhulalkoodu waa hayadaha tarankoodu bato, fiiri, baahidoodu badato oy sii badato. Fiiri, wasaaradaha aan waxoodu gedmin, wasaaradda Caafimaadka dhulalkeedu ma gadmaan, ma la xaraashi karo, ama hoyaad ha noqoto ama ha noqoto isbitaal, lamana xaraashi karo, lamana keey karo. Wasaaradda caafimaadka dhulalka ay leedahay, MCH ha ahaado, wax kasta oo caafimaad ku taxalluqa, dadku tiradoodu way ka bataan. War Maxamed Siyaad Barre markuu baxay, qoyska aan ka dhashay wuxuu ahaa 10 qofood, maantana 100 qofood waa uu yahay. Baahidii shalay loo qabay isbitaal waa ka badannahay sidii baahida aan u qabnay. Qof walba oo qoys walba oo Soomaalida waa sida caawa isqiyaas, qoyskiinu Maxamed Siyaad Barre markuu baxay imisaa ahaydeen, maantase imisaa tihiin? Caafimaadka u baahneedeen shalay, isbitaalada shalay jiray unbaa waxaa la rabaa inay ka tira bataan baa loo baahan maa, inay wax ka dhinaanaan lama rabo. Dadku waa ka tira batay sidii hore. Haddii Muqdisho ay deganaayeen 3 milyan, maanta 6 milyanaa degan ama 9 milyanaa degan. Hadday milyan uu deganaa, saddex jibaaraa degan. War haddii dowladdii Maxamed Siyaad Barre qoyskiina uu ka koobnaa shan qofood waa, maanta 50 qofood ama 40 qofood ama 30 qofood waa. Xaqiiq waay, baahidii loo qabay shalay adeega caafimaadka waa ka badan yahay. Adeega waxbarashada sidoo kale, adeega waxbarashada iskuulladii maanta howladaagan dhiganay, howladaagan aan ku soo koray, howladaagan intaas kula soo kaaday, degmada Howlwadaag iskuullada ku yiiraan kuu tirina. Waxaad ka soo qabatay hoose dhex Howlwadaag, hoose dhexe Sakriidi, dugsiga sare ee maarata Howlwadaag, dugsiga sare Cismaan Geediraag, dugsiga sare ee maarata Raagugaas, dugsiga hoose dhexe Xamar Jadiid, maya, dugsiga hoose dhexe muaha ii sheeg, Hanti Wadaag, dugsiga hoose dhexe waa kuu tirinaa. Dugsiyadii sidaasaa inay hadda ka bataan maahane, dadku waa ka tiro bateen. Dugsiyadii ma ahan, baahidoodii way ka sii bateen. Dhulalkii agaarkooda ah waxaa la rabaa in lagu waasiciyo iskuullo kale laga dhiso oo lagu waasiciyo. Dugsiga Hanti Wadaag dhul baa agtiisa ka banaanaa, dhulkaas dhulka ku dhegan oo barxadda loogu talagalay waxaa la rabaa in dugsiga sare ee Hanti Wadaag laga dhiso. Maxaa waaye, dugsigii waa laga bat, ama iskuulkii Hanti Wadaag la weeleeyo. Cismaan Geediraag sidoo kale waa in iskuulkii Cismaan Geediraag dhulkii barxadda uu lahaa lagu daro, haddiiba lagu daro, ama dhulkii banaanaa meelaha uu ka lahaa, ama xaafadaha deriska inta la jebiyo lagu sii daro, asiga lasii ballaariyo oo laga dhigo laba qeybood, dugsiga sare iyo dugsiga hoose laga dhigo. Maxaa waaye, xaafadaasi iskuul hoose dhexay u baahan tahay ma aysan lahayn. Baahidii marka shalay loo qabay way ka badatay maanta, baahidii maanta loo maanta ka baahi baahan tahay. Haddii waxbarashadii iskuulladii sidii hore ay ka bateen, haddii dugsi maarata isbitaaladii sidii hore ay ka bateen, baahida loo qaba in la gadaa maxay tahay? Waxaa arkaya dhulkii wasaaradda maarata wasaaradda tacliinta sare, maarata jaamacadaha waa la iibsho la leeyahay. Dhulkaasi waa dhulka jaamacadihii, xaafadaasa u baahan iskuul, dugsiga sare u baahan tahay, dugsi hoose u baahan tahay. Ma waxay dhulkiiba haddiiba adeeg bulsho laga bixinayo, waa in laga dhigaa adeeg bulsho laga dhigaa iskuulka. Haddii dhulkii laga maarmo, waa inuu noqdaa dhulkii maba laga maarmo dhul horta dugsi iskuul waxbarasho nooca hataba lagama maarmo. Ugu yaraan xataa haddii laga maarmo, wuxuu noqonaa ugu yaraan wuxuu noqonaa maarata guryihii macallimiinta laga dhigi karaa. Sabab marka looga maarmo maba taalba, in baahidii badato mooyaane looma badal. Waxaa lamid haddana goobaha ay wasaaradda arrimaha gudaha leedahay oo ay kamid tahay orsteeshinada, laamaha ayaa kamida. Waxaa kamida dowladda hoose adeega bulshada loo haya. Xarumahaasuna xarumo dowladdu inay ka sii ballaariyo mooyaane, wax in la xaraasho waa ka maaranta wax la yidhaha kama jiraan, waa ka maaranta wax la yidhahdo ma jiraan, iidan lagama maarmo. Waxaa kaloo ka mid a wasaaradda sboortiska. Wasaaradda sboortiska waxay leedahay goobo dhalinyarada dugsiyada tartamada lagu qabto xaafadaha ku yaala oo dhalinyaraduna activiteed ka dhigato. Goobahaasi waxaa arkaysaa hadda tusaale ahaan dugsiga sare ee Howldaag, barxaddii dugsiga sare Howldaag iyo dugsiga hoose dhexe Howldaag barxaddii waa la dhistay. Hadhow markaa madaxweyne noqdaan cagta marinaan insha Allah, cagta marina sidii horan ka dhigaa, barxaddii laga dhigaa banoo carruurta inay kubadda ku ciyaaraan. Waxaan arkaya degmada Howldaag iyo degmada iskool Xasan Qariid iyo iskool Howldaag sare barxadda ku tiila biraha, laba barxadood ku tiila, barxadda dadka waaweyn ku ciyaara iyo barxadda ciyaar ku ciyaara, labada barxadood waa la cunay, lagama yeelayo, waa soo celinaynaa, ardaadiqaan ka dhigaynaa, dhulkaa laga hoos marnaa wixii lagu dhis, daar kastoo dabaqa lagu dhiso dhulkaa laga hoos marnaa. Lacagta waa lacagta dadweynaha lagu dhisay oo dowladda laga dhacay iyo lacagtii dadweynaha laga dhacay Si dadban looga dhacay ama qaab shabaabnimo ay ku shaqeeyaan lacagaha oo lagu helay ama qaab dowladnimo lagu soo helay. Lacagta dadka laga dhacan laba habood looga dhaca, laba hab: hab looga dhaco shabaabnimo loo adeegsado iyo hab dowladda loo adeegsado, nidaam dowlo looga qaato lacagtii oo dad gaar ay ku tagrafilaan. Marka waxaa waye insha Allah dhulka cagtaa marinayna, insha Allah waa gaari doonaa dhulkaasi. Asana ma iibsamo wasaaradda, bal waan ku celinaa: wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda sportska. Intaasu shantaas wasaaradood, wasaaradaas ma gadnaa. Waxaa hoos taga weliba wasaaradda arrimaha gudaha hoos taga bulis, taliska booliiska, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee hoos taga. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhulkiisu ma gadmo inta aanan gedmin. Dowladda hoose ka mid a, orseeshinada ka mid a, wasaaradda arrimaha gudaha waxaas hoos imaanaya. Dhulka wasaaradda arrimaha gudaha leedahay, dhulka wasaaradda warfaafi, dhulka wasaaradda sportsku leedahay, dhulka ay leedahay wasaaradda waxbarashada, dhulka ay leedahay wasaaradda maaragtay isha caafimaadka. War dhulkaasoo dhan ma gadnaayaan, been laisu sheegay. War baarlamaanka aan aqoonta lahaynoo meesha fadhiyow, dhulka laga maarmaayo wuxuu noqdaa dhulal gaara oo ay ka mid tahay dhul, tusaale ahaan dhul ay leedahay wasaaradda warshadaha. Warshado dowladdu ayaa jirto aan hadda warshad laga dhigi karin oo magaalo dhexdeeda, tusaale ahaan warshadda saliidda, warshadda burka, warshadda nanaca, dhulkaasoo kale dhul dadkii lahaa ee dowladdu ay milkiye ay la wareegi karto waa. Laakiin ay lafteeda lagama dhigaayo. Waa dhulkaas waa dhul laftiisa adeeg bulsho kale lagu qabanayo. Maaha dowladdii aa la wareegta maaha, waa in adeeg bulsho lagu qabtaa oo laga dhigaa goobo kale oo ama iskuulla laga dhigaa ama goobo sports laga dhigaa ama goobihii waxbarasho. Shantan wasaaradood oo kale loo adeegsadaa, saldhig boliis laga dhigaa, degme laga dhigaa, laan laga dhigaa, MCH laga dhigaa, waa loo baahan yahay. War waxaan dowlad maaha, dowlad naga raaci mayse. Yaa meeshaa noo dhiiba aan si dowladnimo, sinaam dowladnimo aan kusoo rognay hantida dadka baabi'ina. War maxay kula tahay, Xasan Sheekhow, inaa hanti aad dalkan ku leedahay ina badbaadi may kula tahay iyo middaa dibadda geysa inaan ka daba tegi doonin may kula tahay? Wallahi waa ka daba tegi doonaa. Ilaahay cimri caafimaad ilaahay nagu gaarsiiyo, ilaahay u gaarsiiyo. Laakiin waxaan Xasan Sheekh kuu sheegaa, hanti kastood meel kasta geysato waa ka daba tegaynaa. Midaan ka tarabil mariyo iyo midaan adiga aan maxkamad kugu soo joojino iyo mid maarata dadkii Soomaaliya dib loogu celiyay noqonaysaa. Inaan calfanaan rajaynin insha Allah. Qaacin baa tahay, qaacin ilaahay rasuulkiisa ka furtay. Madaxweyne naga kaa raaci maayo, masiibaa tahay. Dalkii waa tala hawl dagaal iyaaba dalkii ayaanu hadda cagaha gelinay. Ma waxaan la dagaalnaa cadowgii mase adigoo dalkii boobaan kaa celinaa? Ma dhabarkaad naga cunay? Ma war waa yaabaaban haystee. Ma cadowgaan iska ilaalinaa mase adiga dhabarka naga cunaya? Xaggeen aadnaa? Ma noo sheegi kartaa? Iimaanka Allah kaa qaaday. Madaxweyne naga kaa raaci maaye, masiibaa tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, waa qofka u liitay ee dadkan Soomaaliya soo mara, qofka ugu liitay. Mar uu ajnabi u sujuudo oo hadduu gaal midabkiisa arko waa u sujuuda, gaal hadduu arko u sujuuda, masaajid hadduu soo istaagana fartaasuu taagaa, u joojin mayno. Haddana wuxuu ku leeyay waa waxa leeyahay meel kasta ugu tegaynaa, meel kasta ay joogaan ugu tegayn. Bal warkaa dhegeyso, bal meel kasta ugu tagaa ku leeyahay. Been badan. Haddana shalay muxuu lahaa? Loo joojin maayo lahaa. Bal xaggaa u raacnaa?
Dowladaha hoosaa doorasha ugu soo horeyso.
Dhegeyso.
Waa qabanaynaa Ilaahay idankiis.
Been badan.
Kabacdina muxuu aha, weli mar walba saacaddaas la joogo iyo maalintii noogu dambaysa inta ka dhex leh gogasha wada hadalka waa furan tahay. In la wada hadlaa mar kasta waa furan tahay. Waxaan diyaar u nahay meel kastoo nala tagtay inaan tagno wada hadal. Noo imaada haddiina la yidhaha inaan u tagno, haddii kalena annagaa noo imaada dhahayna in naloo yimaado meel hebel aan isugu nimaada in la yidhahdo. Dalka maanta maalintii Xamar keliya lela tegi kara ama Xamar iyo Garowe bes la tegi kara maahane, meelo badanoo dalka ka mid aha la tegi karaa oo lagu
Kadaabilo, kadaabilo, Ilaahay Maalin loo joojimaa dhehayse, hadda maxaa haddana kaa keenay ee maaragtay ii sheeg? Loo joojimaa, loo joojimaa aad leede, maxaa haddana aad leedahay? War xaggaa lagu raacaa? Jirjiroodaa tahay.
Karaa.
Dhegeyso.
Laakiin dibadda inaan ku soo shirno ilaahay hadda Ilaahay
Hadda dibadda waxaad u soo shiraysa ood raadinaysa dibadda maahe, waxaad u tegaysa Axmedooda laga qabta aad leedahay, derbiyada u ooynaysa oo saas maahe. Iimaanka beele.
Naga hayay hadda kabacdina in Ilaahay naga hayo ayaan Ilaahay ka bari.
Ilaa intaad joogto adow Soomaali ka weyn oo adiga aan ahaynba maba laba haddii caawa la fiirshaba kuwaan balaayada qaba, kuwa xuduudaha ka soo gudba la sheega, adaa nooga xun, sababtoo cadowgaba iskama celi karnaa, dhabarka naga qininaysaa. Ninka maatida bannaanka dhigaya maalin walba maatida koysiina maa madaxweyne dhihi kara?
Tala Soomaaliyeed bannaanka loo
Oo haddana inuu boobo keliya keliya muxuu ahay hebel saweyne mu ahay midka ilmaadeerada yihiin maal buu jooga.
qaado. Tala siyaasadeed iyo heshiis.
Axmed, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Aadaysaa ku soo dhow Soomaali Wadani TV, saaxib, ku soo dhow.
Walaal ii waran. Adooma ku soo wacay, waa iga mootisay, waa cajistaa abow, ii war.
Waa ku soo dhow Soomaali Wadani, saaxib, adoo macsan.
Ninka hadlaya codkiisa niyo kaa fasiix baakiisa ma malin moogta.
Haye, ninka odaga hadlaya, ninka odaga hadlaya.
Codkiisa ruga moogta niyo. Warkiisa faham waa 10-ka wada mid baan ka garanayay.
Haye, ma codkaa gadaal dambe jiray, ma codkaa ka fogaa?
Maya, isagu yar ahaa dee inuu carab rugaayo inuu ka fogaa microfonka rugo waay.
Haye.
De waa caadi wax barbaya baa, laakiin waxaad ka hadlaysay wax meesha yaalla isma leh.
Haye.
Wax kasta haddaad sheegto, wax kasta haddaad sheegto, Xasan inta labada gacmood la qabto, labada lugood qabto, waa la fogay.
Haye, marka loo joojimaan noorta lamaan leedahay.
Boorta maqal inta labada lugood iyo hadal iyo walaalow iyo adeerow iyo madaxweynaha tahay iyo sharaf baa leedahay, waa lagu doortay iyo cadaalad.
Haye,
Ma jiraan. Ninkaanu waa nin xiirtay, wuu og yahay inaan raalli laga hayn, wuu og yahay waxuu sameynaya moogta.
waa gartay.
Maxaa qeyn lahaa walaalow?
Marka maxaad leedahay? Marka macnaha waxaad leedahay Xasan waa xiirtaad leedahay.
Waxaan ninka Xamed waa kii jeclaa Xasan buu la jiraa moogta.
Ya.
War Xasan lama jire.
Haye.
Waa la ogaa.
Haye.
Waxaa soo celiyey niman Daarood ah oo Yuhuudiin ah oo burcad ah iyo niman Hawiye ah.
Waa gartay.
Kuwii Daaroodka ahaa meelahoodii waa nabada, way iska carareen Kismaayo, waxay doon Garow.
Haye.
Nimanka Hawiye oo ku haya Hawiye soo baxo tul beelaya lacagta bixeed hasha qal siyaasiga kuwii ku hayay waa kuwa maanta qarana laga keenay, badina biyaha laga gadaa, ma garat.
Waa gartay. Haye, oo badii liida beec noqotaad leedahay.
Waxaan la arag muslim iyo gaal badi qaraayid oo lagu baktiraya ninka maanta lacagta ka raadinaya, Ilaah baa ku dhaashay oo inta orday bad dadka tahriibay, 100-ka qof bas 10-ka qof baxsatay oo tahriibtay ka daba tago yidhi halii socdiye lacag isiiye oo aroor kasta.
Aadan ha.
Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaashay, ninka masaajidka Baytullaahi dumiyey, fiiriya, Baytullaahi dumiyey oo cagafka geliyey oo ifq ka dhex raadinayo oo masaajidkana ka dhex hadlahayo. Ilaahay wuxuu yidhi: alaysa minkum rajul rashiid? War miyaynan ku jirin sita idaa roob qof wax fahmo oo yar dadka meesha tuuran miyayna fahmaynin ninka inuu qaa'in yahay oona dhihi karin? Waraa Ilaahay sooma dhihin xaqa ku dhimo, xaqa ku dhimo, janaad ku geliy.
Sax.
Waraa masaajid dhexdii inta la galo, masaajid inta la soo dumiyo, masaajid dhexdiina dad laga caayo, kitaabka dhigaayo xaggee yaalla? Kitaabka Nabi Maxamed kuma yaalla? Furqaan iyo ii sheeg iyo kitaab ay soo gashaba oo diin muslimka ku jirto moogid.
Waa gartay. Sax.
Nin yidhaahdo masaajidka aad duminayso iyo naagaha aroorta aad barakacinayso iyo aeroboortka aad lacagta ka qaadayso iyo badda aad lacagta ka qaadayso iyo meytida aad qufayso iyo fiiri waraa ninka asaga fiiri, ninka maanta wuxuu leeyahay 2 sano ka hor ba Axmedoobe iyo waxaa xil ka dhamaada. Warseedin 2 sano xil ka hor dhamaaday aad sharciga afarta xibnood kugu saxiixda waa u dhaqmaysaa. Inuu xaaraan ku dhaqmay horta, inuu xaaraan ku dhaqmay soo moogid. Fiiri, ninkuu leeyahay 2 sano ka hor buu ka dhamaaday, see nin 2 sano ka hor ka dhamaaday aad macnaha aad wax kula saxiixayay? Fiiri, ma dadka magaalada jooga soo qabsata tiraa waxaa saxiix.
Marka haa, shalayba shalabaad dhegeysay, maanta haddana maxaa kaa keenay inaad satiraye?
Okay, aniga fiiri, ninka asaga bisha hadda October magaala madaxdina dadka waa ku kala tegay. Ninkan nimanka codka siiyo, ninka madaxa buubnaa iyo Sheekh Shariifa ku madax buurine, ninkan ma iska qabtaan?
Waayo, marka waxaad leedahay hadda raje intee marka aadaysaa oo marka waxaad fursad banaan hadda maxay tahay? Xasan ninkii saasa wuxuu ku leeyahay doorashay oday qofkaa keena Waa kaas anaa balay doonaa aqligaas.
Maya, waxaan ku yidhi baarlamaanka waxaa u fadhiyo nin la yahay Shaqaamidoobe oo laga soo cayriyo Koonfur Galbeed oo kabcada Madiine gubay oo oday oo ka yimid oo shaqaysta ah oo Botswana ah oo Afrikaana ma garata oo af Soomaaliga aan ma baranin mog. Kow laga aruuriyo fiiriya Xasan iyo Aadan baa kusoo koobay iyo Xamse. Dadka laga qaadayana cagaf baa la gelinaya. Bal xageed ku aragtay walaalow 9 saac habeenimo dad masaakiin ah oo agoon ah
Adduunyada meela ka dhacda.
La geliyo wiil yar oo cad oo waxaa arkaya shimbir ah oo dhammaa dhex taagan oo
Xishoodeen madaxda way ka xishoodeen. Maxaa raggii loola diriraya? Cagaf ma qaadanin, bad ma gadaynin, beri iyo
Cagaf.
Halo.
Ma maqashaa?
Halo, haa, waa ku maqlaa. Maxay tiri? Macnaha adduunyada ma ka dhacda? Adduunyada ma ka dhacda?
Muuse wuxuu leeyahay xukuumaddana waardiye u haynaa, xukuumadda waardiyana bal ku arag Muuse Suudi qof leeg oo baarlamaan jooga inuu imaan laayahay, milyaneer weeye, muxuu la gariiraya oo u dhex fadhiya baarlamaanka? Bal fadhiiso waay. Midda kale fiiri, waxaad aragtay hadda magaciisa ninka soo hadda Donald Trump soo milyaneer baa hadda.
Haa.
Markuu saxeexa hal sariir ku saxeexa soo maaha? Markuu baabuur fuul hal gaari ku socdaa.
Haa.
Okay, hantida badan maxay ku qabanaysaa? Xasan meeqaa sariiro iyo meeqaa baabuur iyo meeqaa dalad buu dhaca, xagee u wadaa? Made baasha diirta inta deg cunto futada ka wadee.
Sax.
Waxa la hadla oo yidhaha intaana kugu filan, nadaa nadaa lagaa ibliis maxaa loo waryaa fiiri, xildhibaano ka yimid mataqaanaa Somaliland oon tegi karin yaa ninkaan yuu buudda ku wataa oo Farmaajo ceel ku riday mog.
Sax, oo ayaga marka ayagoo faraq ku sitaa uu leeyahay marka haye.
Warninkaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo niman mataqaanaa jooga meesha la yidhaahdo niman itaaqa oo Xamarba soo aaday oon dan kale lahayn oo laga soo cayriyey Berbere iyo Burco iyo Hargeyso yaa yuu wataa. Cid uu u joojinaya malaha. Puntland oo baahno anka Mursada danka Mursada waa ogahay in dowladdoona ka baxay mog.
Waa la ogyahay. Waxaan ku weydiiyey qof Xasan Sheekh maanta la socota oon ognahay oo qolo yaro qowlaysataa mooyaane cid kaloo la socotahay Xasan oon ognahay oo hadda la dhihi kara Xasan qoladaas la socota la dhihi kara ma laha. Maxaa waa xataa lafteeda cid kastoo la socotay lafteeda waa ka soo hartayba saa hadda arkeeno.
Axmedow, fiiri, wallaahi bilaahi tallaahi haba sabtaan joogaa. Xasan lacagtuu haysto qofkii intuu sii ka qaato xaaraan weeye, carruurtuu ku dhiman kitaab, waayo waa xoolo muslim weeye. Fiiriya, Ilaahay baan kugu dhaashay, Xasan meesha degay asagu ma leh. Hooyada muslimadda oo Soomaaliga ah oo ninka gaalka ah intay u tagtay uu dejiyey oo biil u qoray oo guriga uu geliyey oo hiitarka ka bixinayo oo maangelyada uu siiyey iyo midda Xasan uu qaxinayo. Xasan muslim baan ugu leeyahay, masaajid ku tukanaya. Gaalka aan tukanayn baa inta hooyo xareeyo oo lacag u qoro oo hiitar u shido oo gaari ku qaado isbitaal firiya siinaya. Kana isbitaalka wuu ku duwanayaa, cagafna wuu ku qaaday, masaajidkana wuu taagan yahay.
Xasan 9 saac habeenimo, 9 saac habeenimo cagaf ninkii inta wata ciido islaameed oo masaakiina ilmo agoona, weli hooyo waxaa ku jirta sideed carruur haysatay orkaa oynaysay oo lahayd laamiyeerigaad iga jibisay iyo alaabtii agafka guri ku jiray oo lagu adeeganayay, raashin ha dhihin, wax kasta ha dhihin. Waxaa kaaga si iga casi Calo Axmed markay tiri ciidamadu amarka siiyey oo lagu dilay tiri magaciisii meeshu asi ka soo jeedo, deegaanka ka soo jeedo, maxaa la yidhahdaa? Isha magaceed maxaa magaceed? Ceeldheer. Ciidanka lagu dilay ayaa ninkaygu ka mid ahaa asiga ciidankaas amarka Xasan Sheekh amarkiisa ku baxay.
Waxaan kaloo arkaya waa runta wiilkii ninka shaamacadaha waxaa sano dhintay, naagtiisa waxay tiri soo dhintay hal door lama sinin.
Haa, marka fiiri, waxay tiri odagii oo asiga oo shaqo u diray waaba dhintay oo shaqadii ku dhintay. Waxay tiri gurigii inta iisoo damaray tiri hal qol oo ilmaha raashin biil ugu raadsan jiray tiri oo maqaayad ugu tiila biil ugu raadsan jiray, lix qolna waa ilmaha ii deganaayay tiri, qolna anaa deganaa, shanna ilmaha ii deganaayay tiri, ilmaheeduna 14 carruur waa, sideed ay taa agoon. Ardaadiqaha laga dhigay katarbiinta soo marsay, ardaadiqaha laga dhigay, ma fahamta? Hal xabo laguma reebin, alaabtii, koobihii, dharkii, wax kastaba. Waxaa uga dara xataa mukulaasha ay lahaayeen waa kala lumeen. Dhowr bere kadib meeshay waxay ka raadisaa marka agabay ka raadisaa, markaas waxay ku aragtay mukulaashoo tacbaano dhima rabta.
Meeshii marka waxay ka soo heshay kabo baradho, Cuqubada xataa mukulaasha cuqubada xataa waa gaartay.
Laa ilaaha ila Allah.
Bisadii meesha lagu waa gaartay. Xasan bisadaas argagaxa ku dhaca waxaa waaye 9 saac habeenimo kantarbiil socda may ag joogaysaa, way ka carartay. Dhowr beri kadib markay soo noqotana waxay aragtay gurigoo madha cidla ah meesha.
Amay
Ma fahamtay? Marka waxaa la yaab leh xayawaankii hataa laftoodu cuquba ka gale, dadkii carruur ha dhihin, waayeel ha dhihin. Waxaa arkaya cid kaloo xala la galay, habeen hore la galay, oo ayadana curyaan ahaa, asna nin curyaan ahaa oo carruurtiisa siga lagu kor dumiyey guriga, ayadana arkaynin.
صح.
Marka Xasan taas meel maka galaya kula tahay. Waxaa igaga siyaa badnay markii islaamtu tiri waxaa igu ballanay tiri Xasan waa dhimanay tiri, sida waxaan ogayay tiri inuu weli mar aan dheereen dhimanay tiri. Markuu dhintaa waxaa igu ballanay tiri inaan awlaadan aan dhalo isdeedda inaan ta wado qabriga dulgeeyo, carruurtii qabriga aan dulgeeyo, qabriga aan kor weydiiyo, qabriga dushiisa aan yidhahdo Xasanow alaabteenni adaan kor fadhan nasiib, qabriga korkiisaan kala tiri, ilmahayga agoonta ta geeyo, ilmaha 3 jiraa ku jira, qabriga aan ta dulgeeyo, aan leeyahay Xasan Shiikow alaabtaad naga jebisay oo agoontaan gurigooda jejebisay, agabkooda jejebisay, Xasanow adan kaaga fadhiyaa. Bal waxaa markaas uu ku jawaabi doono ayaan arki doonaa. Ilaa hadda anigu ciidta albaabna waa iga xirtay, ina maqli maayo, qabrigiisaan ku gaaday tiri, waana dhiman rabaa tiri mar dhow asaga. Ilaa hadalkaas gabadhaas ay tiri waxaan noqotaba aniga i noqdo waan fiiriyaan ku Haye.
Axmedow, waxbaan kuu sheegi. Waa maasanta horta imaqal idaacadda waa ku jirtaa saa waxaan aqsana ma garad.
Haye.
Dhegeyso, halo.
Ha, waa ku maqlaa si wanaagsan.
Meesha fiiri, waxaan la yaabay ninkii Soomaaliyeed u dhintay oo Jeneraal Gordon ahaa, xeradii ma garanaysaa uu inta ku magacaabnaa oo loogu magacaabay oo Farxaan Qaroor uu joogo, saraakiil joogto oo dhulkooda dhinteen. Ninka Carab ama beris ka heshaa nin Carabi ah oo dadka anaga dad dadka loo soo diray oo gadanahayay loo soo diray fiiriya, ninka inta ku bedelay kii Soomaaliyeed ka qaaday meesha, ma Soomaaliya iska leh mise Carab baa iska leh? Kow, askarta Soomaaliyeed oo dhulka ku jirta oo dhimanaysa oo gaajada u dhimatay, maxaase qalbigeeda loo dilaya? Waa ninkan Ilaahay baan kugu dhaashee. Ilaahay horta fiiri, hooyada hadday dhashay oo dhibaatada dadka ku hayo, waanaa tiraa ninkaa dadka dhibka ku haya soo mogi, Ilaah baa ku arkaya soo mogi.
Haddaba waran kuu sheega Marka waran kuu sheegaa, dhegeyso.
Dhegeyso. Waayo Dhegeyso, waxaa ku yidhi waxay maqal, waxaa ku yidhi ninka maantayte Axmed Madoobe oo maamul goboleed ah waa hadda fiiri, hadda mataqaana wuxuu sheegayaa maanta uu hadlayay 13-ka, wuxuu sheegaya Axmed Madoobe in dadka dhibhayay, maantana wuu sheegayaa 19-ka asaga uu mashxaraday dadka hadda khudbada wada asaga ka hadlaya maalkiisa waa maye, waa tuug ilaah ka furtay.
Ha.
Eeg meesha aqligu ka qabaan kuu sheegay ood ka warla'dahay. War ninkan adiga bisha Octoobar oo bishan bisha ka horreysay bisha 10aad ahayd aad la shiraysay inaad tiraahdo waaran baan u geeyo, waaranka aad u geynayso oo maxay tahay, malacag buu kaa dhac, muxuu kaa qabsada, waxa fiiri wuxuu ku tusayaa ninka inuu cunsuri.
War Axmedoobe asigu waxba isma dhaamaan, waa kafiir labadoodu la tuug waaye fiir.
Fiiri, fiiri, waxaa weeye maqlab waa ku dhameeye.
Haye.
Waa cunsuri kaligitalis ah oon xishoonin, ma garat.
Waa gartay, laakiin Aadan iyo asiguba waxba isma dhaamaan, waa isku mide. Aan dib kugu celsha, dhegeyso. Marka horta xerada Gordon aad arkaysay oo Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay oo uu ninka u magacaabay, horta waxaan kuu sheegaa, waxaan maqli jirtay aniga booliiskan ahay mogta, waxyaaba waxaan si kala dadka u fiirshaan oo meelo kale aan ka fiirshaa mogta. Waxaa jirta wax kiis la luminaya jira mogta, kiis la luminayo ama kiis la rabo in la lunsho.
Sax.
Ani caawa waxaan aaminsanahay ninkaas sarkaalka Imaaraadka caawa haddii la yidhaha kiiskaas baar, ani waxaan rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud arrinuu ka dambeeya tahay dilka ninkaas.
Sax. Sax.
Fiir sababta ku kalifi karta, sababta ku kalifaysa, fiir aqliga inuu shaqeeyaa fiican moogta.
Ha ha waa sax.
Imaaraad hore uguma dhicin qoftiisa in Soomaali ay disho. Xasan waxaan aaminsanahay inuu asaga Xasan Sheekh Maxamuud, iga qoro warkaas, inuu dilay ninka sarkaalka Imaaraadka ah. Waxaan kugu caddeynaa saddex sifoodaan kugu caddeynaa. Horta marka horeysa waxaa jirtay qaaquul iyo is-afgarwaa ka dhexeeyey ninkaas sarkaalka iyo madaxtooyada, waa ay jirtay.
Sax. Sax.
Kolley tabaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadku hadday arrintaas inay raadkaas siiso waa suuragal. Labo, Imaaraadku hadday ku kalsoon yihiin in ninkaan uu dilay, fiiri, ay ku kalsoon yihiin in Shabaab waxa dilay ay Shabaab yihiin, Imaaraadku ma laalaabteen ee ma baxeen ee arag ku baxeen.
Waa sax.
Miyay maqlaysaa?
Sax. Sax.
Waa sigii laalaabtay, hawshii joojiyey, cararay. Waa soo fikireen, waxay yidhaahdeen nima carabi haddaan cararno, carar maxaan ka helaynaa? Ninkaan saan u qabanayn waa inaan samaynaa farsamo kale. Miyay maqlaysaa?
Sax.
Aqligooda soo noqday, way soo noqdeen. Mii maqlaysa warkeyga? Horta soo noqoshadan Xasan waa loo madaxsalaaha. Xasan sida uu albaabka u galo oo u lumiyo, bal warkaas iga dhegeysa, soo u lumiyo Imaaraadka oo u madaxweyneeyo oo iskaga weeciyo, waa idin jeclaha kale loo sameeye. Wuxuu sameeyey laba raad oo raad tirasho la yidhahdo. Mar alla markii niman fiire, dhegeyso, aniga arrintan baara si bulisnimo baara moogta ii keeni iga qasina iga dhex gelin, si bulisnimo wuxuu baaraa moogtahay. Wallahi inaan been ku sheegin. Laba shay ayaan ku sii adkeynaa. Markii sarkaalkaas la dilay, ta'si iyo ooyin iyo madluunni iyo wuxuu jilay uu iska dhigay inuu arrintaa madluun ka yahay. Mi maqlaysaa?
Waa sax, sax.
Waa ismaduuliyey, waa is oysiiyey, waa isjilicsiiyey, meeshuu tegey dhiiggiyan dhiigan shuba, wuxuu rafashu isku dayey. Mi maqlaysaa? Taas asoo sameeyey ayuu haddana mar labaad wuxuu sameeyey haddana inuu yidhi xeradii ayaan u magac daray Goorda. Wuxuu ka cararaa ama uu iska moosaa in ay baashaasi ay soo fara gashato. Ilaa hadda waxaan ku weydiinaa, kiiskaas wax jawaaba keesh, wax kiiskaas qof loo soo qabto ma haysaa ayadoo la faahfaahina maarata? Caawo Imaaraat, caawo Imaaraat askar ahaa imaqlaysa, Imaaraadka booliis ahaa imaqlaaya oo Soomaaliya, bifadlikum Imaaraadka ii gaarsiiya farintaan. War Imaaraadow, Xasan Sheekh Maxamuud asaa ka dilay wiilka sarkaalka, asaa ka dilay. Soomaali wax kasta ka ahaadaad doontaa, laakiin wiilka awoodda u leh amarkaas bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud asigaa ka dambeeyey. Wax kale meel kale raacina, caddaynteeduna waa idin caddahay. Intaan idiin sheegaan ku filan. Haddaa aqligte ninkaan hadlaa, ninkaan hadla waa nin sarkaal booliiska, nin Soomaali sarkaal booliiska baara saraa. Waa idin caddeena arrintaas, caddaan shaki igama jiro in Xasan Sheekh Maxamuud ka dambeeyo. Xasanna Imaaraadka u dambe gacantooda ku bixi doonaa. Anaa kuu sheega hadda, haddaan kuu sheegaa weliba.
Maya, waan shargaraynaa, meel kasta waan gaarsiin doonaa kowdhi.
Ha.
Waxbaan ku sheegi, alla yaabto, fiiri. Tan iyo maalinku Xasan 2022 xilka uu qabtay ilaa today aan joogno, inta sargaal dhimatay ilaa iyo 6000 way ka badan soo moog.
Waa la ogyahay.
Okay, 6000 saraakiisha dhammaatay, ma ninkan martida ah oo doolka yaa ka qaymada? Maxaa askartu, maxaa askarta asaga waardeynayo? Soqoyo aaba ma dhalin, soo damiir male. Wuxuu yidhi weysha gowraca dumarka ku calqaate. Maxaa u yaalla ninka haddii dhiigoodii laga soo qaaday ka kac oo ilmahooda aan loo dabamarin oo kaarkooda la damarin oo la dalacsiinin?
Shirqoolada saraakiishii, shirqoolada, ha, waxaa haddana uu sii diraa shirqooladii saraakiishii Soomaaliyeed lagu dilay oo Faarax Qoror ka mid yahay, oo shirqooladii lagu dilo dhan waa shirqoolo madaxtooye laga soo agaasimay ahaayeen. Shirqooladaasay ka mid ah shirqoolkaa. Fiirin, weli waxaan aaminsanahay weli dad aad ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud oo qaraabo yihiin ayaa ninka Imaaraadska isku dhaceen. Isku dhacaasi wuxuu abuuray in ninka hala qaarajiyo la yidhahdo. Marka saraakiishii Soomaaliyeed la qaarajiyey muxuu uga sokeeya? Wax uga duwan, laakiin cabsidaysa waxay tahay yaan lagu ogaanin. Xasan Sheekh waa lagu xaaskiisa guri kule Imaaraadka hantiya u taalla. Wuxuu isku dayay inuu laalusho shirkadihii Imaaraadka. Fiiri.
Maya, caruurtiina caruurtiisa banaayada u degan wuxuu kaabaya in laga afduubto.
Midda kale fiiri, shirkadahan loo siixaayo Imaaraadka lacagtooda lagu shubo shirkada bilaayo Imaaraadka la yeelo, waa wax aan rabo Imaaraadka inuu iska jeediyo. Fiiri.
Maya, asaa garanaya, fiiri, asaa garanaya askarta dhamaatay saraakiisha oo baarqabiinta Soomaalida xarunta ka dhasheena, wax Soomaali ah oo u tacsiyanayo oo meel fadhiyo oo Xasan qabsanayo dadka miga awale maxaa leeyahay?
Si kastoo ahaataba, si kastoo ahaataba, caawo, si kastoo ahaataba, si kastoo ahaataba, magaciisa Aadi Saaqo, shaki ma kaaga jira? Waa kugu celinaya.
Fiiri, nin ciddiisa qaali u ah oo dadka Soomaaliya qaali u ah oo ilmaha korsanayo oo la yaqaanaa tahay oo meel degan, waayo caawa haddaad dhimato miisaan baad ku fadhidaa. Ninka adiga kula mida oo Soomaaliya difaacayo oo jenaraal ahaa oo waxa lagu dili aan la ogeyn, oon la dabagelin, oo ninka hidooda aan la weydiinin, oo wax loo basaasay aan la aqoonin, oo meesha asi duurka looga tegey oo laga jiray biyihii rasaasi oo ilmihiisa aan loo dabamarin, maxaa looga hadlaya? Ma dadku Xasan dadka ma ahane, Soomaaliya Maxamed ciidanku ay ahaayeene. Macnaha ii sheeg, dadka ma lacag baa hoos laga siiyey? Dadku ma nolosha ka samray? Waxay sheeg.
Horta su'aalahaas su'aalo jawaabtooda waxay u baahan tahay baaritaan, cilmi baaris u baahan tahay, laakiin waxaan rabaa adigan ku weydiinaya, haddii shalay ma kaa garantaan ku yiri, mase ku fikirtay weli in Imaaraadka sarkaalkii la dilay Inuu dilay Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ka aaminsan in Shabaab dilay? Adaa caawa ku weydiinaya ilaa bal hadda aan sidaan qeexitaankan aan sameeyey makula ta suuragal?
Maya, horta rag baa maya, hortaabaan rag ku daaraba iyo Xasan baa ka dambeeyay mishikan wuu isqarinaya, maxaa rag baa ii sheegay.
Allah barkoor. Marka caawa maxaa ku caddaaday? Marka aniga raggaas markaas cadeymahan isu geeyey, markaan fiirshay anoo hadda Norway jooga oo wixii ka dhacayba xaaladda aan qiyaasi karo.
Maya, fiiri, inuu dilay waxaa kuwaabtaa magtiisuu siinaa Soomaarka, asagaa magtii bixinaa Soomaarka.
Haa, sida wuxuu dadaalay isku qarsiya. Imise sarkaal ayaa la dilay oo Turki meeqa laga dilay, meeqa sarkaal Soomaali la dilay?
Qaar
Xasan arrintaas sida murugta u muujinayo, sida uu isku xil qaamayo, sida u dadaalayo, sida u sameynayo maaragtay isha tacsida, sida Imaaraadka wax walba uga ogolyahay, waxaad fahmaysaa in gacantiisu ay ku maqan tahay meesha, gacantiisa ay gacantiisu.
Axmed caawi, dhegeyso, Xasan waxaa u haray hal sano iyo waxaa u haray iyo bar baa u haray.
Maba gaarayo Xasan marka, insha Allah ma gaari, insha Allah gaari maan kun, insha Allah maba gaarayo, ka sokobna dhaafi doonaa.
Wallaahi billaahi Abu maqal, wallaahi billaahi tallaahi, Xasan waxaa u haray maalinku imaanaya, fiiri, maalinku imaanaya kuu sheegay Abu. Waxaa wariyaha ciidanka wuxuu ahaa cirku jooga, qaar tababar ku maqan iyo qaar soo degahayo iyo qaar wuxuu ahaa cirka marhayo ahaa iyo qaar raggi ka baxay jaamacadaha askarta qoranayo oo wada mushaharka loo kordhaya gaal loo qarahay, waa arkaysa ka bax. Ciidan Soomaaliyeed oo dabaaldegayo oo October iyo mataqaana iyo bisha Juun lixaad iyo July waxaa u dambeysay jeer hore, waa arkaysa, waa u dhamaatay. Dhulkii dowladda Soomaaliyeed oo dadka dhan isla lahaa oo cansuurtii laga dhashay gacanta la mariyey, dadkii aaqeyn jiray gacanta la mariyey, askarta Soomaaliyeed qof ka jooca male, inta laxaaqida la dhameeyey.
Kuwa adduunka joog
Okay, labada maamul oo asaga la jiray labadaba caaw meel caaw sii karamada qoriga isu wataan. Waxa maanta intuu masaajid, Ilaahay baa kugu dhaartay, masaajidka Baytullahi ninka caaw waxaa cagaf geliyey wey. Waxa marka uu dadka la taagan yahay masaajidka jooga u sheegaya maxay tahay? Dadku ma umiyaan? Dadku ma lacag bay ku qaateen? Xasan waa inay fiirsaan inuu tuugiya og yihiin.
Waa iska caddahay Aadan, Allah kheyr keeno, waa maasan tahay, Allah ku ciseeyo Aadan, waana ku maasan tahay, Allah Ciise, maasha Allah. Barnaamijkeena saacadlaha ahay ee halkaan nagala socotay waa barnaamijkeena saac
Madaxweyne markaa soo gashay soo qabo saaxiibo.
Waa maasan tahay, aad iyo aad waa maasan tahay. Waa barnaamijkeena saacadlaha ahaa oo caawa ku soo qaadanay barnaamijkeena saacadlaha ahaa oo aan ilaa ku qaada dhigno arrimaha dalka iyo xasaraadda. Haddaba ku xirra Soomaali Wadan TV oo warbaahinta keliya ee arrimaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee si toosa dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed qeybaha kala duwan ay qayb uga qaataan. Haddaba ku xirrow barnaamijka falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan meel walba dunida ka joogto. Waxaan ku leeyahay Ilaahay nabad yeelo Soomaali Maxamed. Waxaan rajeynaa inaan meel walba aan joogno ay nabadgelyo iyo barwaaqo aan ku naaloon doono dalkana maaragtay isha cadowga Soomaaliya ee ku soo duulay ee Itoobiya iyo talaxumada Xasan Sheekh Maxamuud waddanka ka bixi doonto. Haddaba aan hal iyo labo aan u gudubno. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxaan rabaa inaan eedeyntan bal caddaynteeda aan idiin sheego. Waxaad ogtihiin sarkaal Imaaraatisa, waxaad ogtihiin, waan ku celina, waxaad ogtihiin, waan ku noqonaa mar labaad. Caawa caddaynta iga qora, maalin bay soo bixi doontaa insha Allah. Maalin bay soo bixi doontaa. Aniga waxaan ka hadlayna waxay tahay aqoonan ku hadlaa. Waxaan ku hadlaa waxay tahay aqoon. Waxaan ku hadlaa waxay tahay tuumo isdul saaran oo ii cad. Waxaan ku hadlaa waxay tahay khibradda shaqo aan leeyahay. Waxaan ku hadlaa waxay tahay waxaan khibradday shaqo aan dhihi karo allay leeyahay meesha aan maanta tuhumada ugu badan aan ka fiirinayo, aan leeyahay tuhumada aan leeyahay, ama haddii aan baara aan ahay, baara sare aan ahay, halkii aan maanta sarkaalkii Imaaraadka ee Muqdisho lagu dilay, ciddii dishay si loo dilay, haddii aan qeexitaan yar ka bixiyo ayaan rabaa bal caaw inaan qeexitaan yar ka bixiyo, anoo kaashanaya aqoonteeda, waayo aragnimadeeda, anoo kaashanaya xaaladda dalka siduu yahay, anoo kaashanaya dhacdooyinka dalka ka dhici jiro dhan. Waxaa ii soo baxday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mas'uulka koowaad ee eedeyntaas ay dul hoganayso. Ama caawa haddii la yidhaha cid ku soo eeday, qofta koowaad u soo xiri lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, oon dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud asigaa ka dambeeya, ama shaksi Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow ayaa ka dambeeya oo lug kule. Markaan fiirshay dhowr arrimood oo ii cadday kara amaan dhihi karo, waxay dhihi kara tuhumadan qabo ayay xoojinaysaa. Markaan leeyahay tuhumadan qabay xoojinaysaa, markaan fiirshay dalka xaaladdu ku sugeen, markaan fiirshay tallaabooyinka dalku oo marwalba mar ka dambaysa tallaabooyinkii dilalka ay ka dhici jireen markaan fiirshay, qaabka dilkaas u dhacay markaan fiirshay, meeshu ka dhacay markaan fiirshay, cidda geysta markaan fiirshay, saacadduu dhacay markaan fiirshay, iyo markaan fiiriyey ruuxa loo geystay, Waxaa ii soo baxday kow, marka koowaad, in goobtaasi dilka ku dhacay waa wakti la qorsheeyey oo ahaa wakti oo shir ku jiray sarkaalkaas. Sarkaalkaasuna ahaa sarkaal aan dadka hoose la kulmi jirin, laakiin saraakiisha sare dalka, xukuumadda ugu sarraysa iyo dadka madaxweynaha kaaga dhow xiriir ugula lahaa, oo ayna fursad u heli karin inay qof hoose isgaaraan. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan fahmayaa inay wasaaradda arrimaha dibadda su'aal laga weydii doono, ama safaaradda ama wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka haddii laga weydiiyo hadday jireen khilaafaad ninkaas iyo dhex maray shakhsiyaad madaxtooyada ka mid a. Taas tuumay keeni karta haddii ay jirto arrimahaas, dhacdooyin saasa ama agab saasa hadduu jiro. Waxaa dhicaysa markaas in la dhaho calaamadda koowaad, talaabta koowaad la fiirsho, la yidhahdo kow, tuumada koowaad waxay soo gashay Imaaraadka, waxay tuumada koowaad markaas soo gashay dowladda maarata Xasan Sheekh Maxamuud oo asiga mas'uul ka yahay ayaa lagu eedeyn karaa, dhihi karaa tuumada koowaad asiga ayay soo gashay ayaa la dhihi lahaa, ayaa la leeyahay. Midda labaad waxaan rabaa marka, midda labaad waxay tahay inaan idiin sharaxo oo aan fiirina waxay tahay qaabka iyo saacadda la dilay. Markaad fiiriso waa qorshayn. Yaa soo qorsheeyey? Waa qof aqoon u leh oo qof la socotay xaaladdaas. Yaa la socon kara? Waxaa la socon kara qof dhaqdhaqaaqa xerada iyo jawigiisa iyo shirarka uu galo iyo xilliyadu galo, jadwalkiisa qof taqaana ayaa sheegi karta. Sidaa daraaddeed maadaama uu saas yahay, macnaha waxaa qasaa markaas iska cad in arrintaasi dil laga soo shaqeeyey oo aad iyo aad u farsamaysnaa, laga soo shaqeeyey xilli iyo waqti badan, juhdi badan la geliyey, saraakiil sare loo adeegsaday ayaa ka imaan kara. Dadka hawshaas ka soo shaqeeyena ay yihiin mas'uuliyiin sare ay yihiin. Laba halkaas iga dhig, laba qodob meeshaas iga dhig. Mid waxaan ku yidhi haddii mid waxaa waaye qaabka loo dili markaad fiiriso waa qaab qof xog ogaala iyo weliba heer sare ah ee ka soo shaqeysa. Ta labaad, wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ama safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho joogta hadday ka warayso xoogaa isku dhac hadduu jiray madaxtooyada ama shakhsiyaad madaxtooyada kaaga dhow hadduu jiro iyo sarkaalkaas inay isku dhaceen hadday jiraan. Laba ma tahay. Midda saddexaad aa fiirna waxay tahay sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh uu Maxamuud u bixiyey waxa uu muujiyey orod badan, waxa uu muujiyey orod badan, waxa uu muujiyey waxyaabo maaragtay isha isdullayn ah. Saraakiil waa la dili jiray, dad shisheeyaa waa la dili jiray, saraakiil dalka dibaddiisa ka timid waa la dili jiray, laakiin saas isuma dullayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Isdullaynta xaddhaafka ah iyo inuu ismuujiyo iyo inuu iska dhigo nin maaragta arrintan ka xun, laakiin aad dareemi karo qofka shaki soo geli karo habka uu dhaqmaayo. Habdhaqankaas wuxuu abuuri karaa nidaam la yidhaahdo raadka tir, raadka tir, nidaam la yidhaahdo raadka tir, raadkan macnaa raad dhumin, inuu kiiska lumiyo inuu rabo ayaad ma arkaysa sawirkaasa ku soo baxaa. Midda saddexaad waxaad fiirinaysaa Imaaraadku mar alla markii arrintaasi dhacday isla markiiba waxaad inay xoogaa isxirxireen, gaagaabsadeen oo howlihii ay wadeen ay joojiyeen. Waxaa ku caddeena in tuhumadaasi ay ku jirto madaxtooyada arrintaas ay ku jirto. Afar qodob maiga haysaa? Qodobkan kugu daraa marka meeshaas ninka falka geystay oo falkaas fuliyey waa nin ciidamada ka mid ahaa sidii la sheegay. Sidee ugu suuro gashay? Sideebuu u gudbay? Sideebuu ku ogaaday? Sideebuu ku galay? Sideeba waxay u baahan tahay arrintaasu? Sidee aqliga yaa lagadaa? Wax lagadaa ma jiraan. Howl saasoo kalese ma dhici jirtay oo Shabaab arrimo saasoo kalea fulin inay saraakiil shisheeyaa waddanka gudihiisa joogta inay xeradoodii iyo shir saasa inta ka dhex kacaan wax ku sameeyaan? Fal saas ma samayn jireen? No, ma samayn jirin, ma samayn jirine. Waxaa dhici jirtay qaraxyo ismiidaamina oy Shabaab samays geystaan goobaha shisheeyaha ama dadka Soomaaliyeedba ay joogaan, noocay doon ha ahaadaan, ayay qaraxyo ka fuli jireen. Laakiin ma dhici jirin assassination saasa, qaab assassinationa nin la soo tababaray ee weliba tababaran ee ka mid ah ciidamada qalabka sida inuu intu u gudbo ninkii sarkaalka ah Imaaraadka oo u tago, uu rasaaseeyo, uu dilo. Taas waxaa waaye far baa ku jaban, yaanan cajalad beenan logala gedin. Waxaa middaas lixaad haddana ku caddaynaysa oo tuhmadeeda adkaynaysa waxay tahay Xasan lixaad waa qodobka lixaad oo tuhmadeeda adkaynaysa maxay tahay?
Waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey waxay tahay haddii dowladdii Imaaraadka ee sarkaal ugu sarreey ciidamada ahaa ee diblomaasina ahaa la dilay, kiiskaas xaggee ku dambeeyey baaritaankiisii? Yes, xaguu ku dambeeyey? Yaa raadkiisa wada? Yaa loo soo qabtay? Yaa loo xiray? Hawsha ninkaasi galay kuma sineen, maxaa loo keeni waayey ciddii silsiladaas ku tixnaa? Waa ma jirto. Qodobka toddobaad ku dar, qodobka toddobaad oo tuhumadeeda adkeynaysa waxa ay tahay oo adkeynaysa, hadda been anigu ma aqaano, waxaan sheegaana shaqadeyda ayaa ah. Waxa ay tahay waxa uu u baxshay magaca Gordon, waana ninkii ugu horreeyey ee dowlad waddankaanu ka jirto nin sarkaal ah ee lagu magacaabo inuu iyadoo og tahay xaaladda dadka Soomaaliyeed, ciifadda dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed soo og Xasan Sheekh Maxamuud inuu isla markiiba wareegto ku magacaabo nin Imaaraadka ahaa ee sarkaalka ahaa inuu ku magacaabo xerada, waxa keenaya ku kalifaya iyana su'aal u baahan tahay. Taasu waxayna keeni karin ama loo fasiri karin raaldhumin inuu Imaaraadka ku qanacsiiyo in waxaas Shabaab ka dambeeyeen, gacanta ka dambaysana ay tahay gacan uu asiga ama uu lug ku leeyahay ama gacan wax ka og yahay oonan ogolayn in banaanka la keeno. Laakiin mid iga qora, gacantaasi waa gacan aana madaxtooyadu ay la ogeyd waaye, qasab waa. Maxaa wacay gacantaasi awooddaas fulisay Xasana difaaca u yahay, waa wax uu wax la qabo waa. Midda sideedaad 10 waa gaari kartaa. Midda sideedaad ugu dambaysa waxay tahay, ama haddaba mid kaleba iska imaan doontaa, waxay tahay sideebay xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda iyo dowladda Imaaraadka dhaqdhaqaaqooda hoosaaneed waxyaabo dhex mara ma jiraan? Waa wax iga qarsoon waa maybe hidden history inay jirto, sheeke qarsan inay jirto oo abuuraysa Xasan Sheekh ku abuuraysa ama ku kalifaysa inuu falkan geysto. Maxaa waa Xasan waxaan u aqaanaa nin argosib yaqaana. Maxaa waa Xasan waxaan u aqaanaa ninaan iloobin cuqdadii ama meeshii asaga laga qanin habeen, ninaan iloobin waay. Laakiin su'aashaas waxay u taala dowladda Imaaraadka, iyadana mid u taallo waay. Waxaa la rabaa inaan wax ka weydiiyo, ma jiraan waxyaabuhu Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhibsadaa ka dareenteen oo idin dhex maray haddaad tihiin wasaaradda arrimaha dibadda ama maarata isha boqortooyada Imaaraadka? Intaas oo qodobo, sideeddaas qodob, haddii aan laba kale sii raasho in laga sii haddii aan sii xoqo inaan ka raasho agabka meeshiile sida wax u dhacay, waxyaabahaas dee aan yidhahdo waxyaabahaas inuu 10 buuxiyo, laakiin waa sideed qodob oo sideeduba lagu macnayn karo lagumana dhihi karo tuhumada in gacanta ninkii sarkaalka Imaaraadka ahay ka dambeysay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Ciidan kuma teli karmaan. Aanba sagaal raaciyo, qodobka sagaalaad baan raaciyo. Qodobka sagaalaad aan raaciyona wuxuu yahay saraakiil badanaa Soomaaliya lagu dilay oo Xasan Sheekh Maxamuud isku dhacyo ay isku soo horjeedeen. Saraakiisha Soomaalida la dilay dhammaantood qaabka lagu dilay qaab assassinationa oo inta badan ay Shabaab loo adeegsaday, magac Shabaab lagu dhammaystiray, dib dambena wax isu ka weydiina aan aynu jirin ayay ahaayeen. Qaar bamba loo dhigay, qaar siyaabo kale loo dilay, intuba waxay ahaayeen assassination oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyo la aaminsan. Waa dad ay inta badan ay isku dhaceen. Waxaa ka mid ahay taliyihii ciidanka Booliis gobolka Banaadir oo ahaa isku dhac badan asi dhexdooda dhex martay, oo ay jirta weliba in Xasan Sheekh Maxamuud weeraradii lagu qaaday, weerarkii xilligii la weeraray oo ahaa sarkaalkii loo igmaday weerarkaasi lagu qaaday, xataa waxyaabahaas lafteedu waxyaaba lasoo xigan karay kamid tahay oo tuhumad adkeyn kara. Marka waxaa su-aasha adkeyna waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud falalka oo geysto, falal badan oo qarsoon oo ah dilo qarsoon oo u badan ninka geystay ama xilligiisi ayay ahayd. Muddo xilaadkiisii horena wuxuu ahaa madaxweynaha ugu dilalka badan ee saraakiil iyo muwaadiniin iyo baarlamentaria ugu badan ee la dilo. Eedeyntan aan soo eedeyn aan soo qaadana sagaalkaas qodob waxay tuhumada ay sii adkeynaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa ninkii ka dambeeyey sababteed iska lahaa sarkaalka Imaaraadska ahaa, Allahu raxmad, waa dhintay, laakiin caawa kuma dambaabay, beenna kama sheegayo. Inta aan sheegayo waa in aan dhihi lahaa sarkaalka booliiska ah ama sarkaalka baaraha waxa uu tuhumooyin uu runtii xigan kara wa. Laakiin aan isweydiiye, Imaaraadku saraakiil baaritaan ma leeyihiin oo dalka ka howlgala maadaama ciidamo ka joogaan? Arrinkan aan ka hadlayo waxay iga tahay Soomaalinimo, waxay iga tahay wadaniyad, waxay iga tahay Jacayl igama aha Imaaraat ama nacayb igama aha Xasan Sheekh, midna igama aha, laakiin waxay tahay mid ka mid a shaqooyinkii dalkan aan u soo bartay ay ka mid tahay. Cid kastoo la dilana oo si kasta lagu dilana waa dulmane la dilo, waa wuxuu u baahan yahay inuu cadaalad helo. Siyaasadda Imaaraadka dalkeenu ku hagaayo midaan anigu jeclaysta maaha, laakiin haddana marnaba in lagu xadgudbo nin Imaaraadsa oo dalkeyga jooga midaan qaadan kara maaha, midaan yeelana maaha. Laakiin siyaasadda Imaaraadku wax badan ay tuumal dadka Soomaaliyeed ka qabaanaa jirta, oo ka mid ah waxyaabahan diidan ay ka mid tahay in siyaasadda dalkeenu dal kaloo shisheeya uu soo farageliyo. Nin walba oo waddankiisa jecelna waa wax uu diidan yahay, ee nacayb gaaran u qabo ma jirto. Dal kasta oo faragelin Soomaaliya faragelinana waa midaan diidaan jecela maa, laakiin haddana waxaana mar raba aan iska dhatirayn cid kastoo xil kasta ha hayse haddii faldambiyeed ku dhaqaaqo sharciga ayaa ka weyn. Sharciga Ilaahay abuurna waa ka weyn yahay, sharciga bini'aadamku samaystana waa ka weyn. Labaduba waxa waaye in sharciga loo hoggaansamo. Marka waxaan leeyahay Imaaraat caawa in warkii Imaaraadka la gaarsiiyaa suuragala. Fadlan fariintan gaarsiiya saraakiisha iyo dadka ehelka u ah ee weliba afka Soomaaliga yaqaana ee ka mid a saraakiisha booliiska militariga ku jirta Imaaraadka. Fariintan gaarsiiya ayadoo jarna waa laidin soo diri doona insha Allah, si loola xisaabtamo cid walba oo dalkan ama Imaaraad ha u geysato, Xasan ha u geysto, ama Soomaali ha u geysto, ama cid kasta ha u geysto. Dilaa ninkii dembi galay in cadaaladda la hor keeno waa wax fiican. Waa cadaalad in la hor keena waa wax fiican, waana wax loo baahanya. Marka caawa baaritaankeygii, barnaamijkeygii aan kaga hadlayna xaalka Xasan Sheekh Maxamuud oon ku soo gabagabeeyey qodobka ah yaa ka dambeeyey dilkii sarkaalka Imaaraadka ah, magaciisa ma xasuustee, Allah u naxariistee. Ayaa caawa fariintan waxaan ugu talagalay inay gaarto dowladda Imaaraadka, maadaama uu ahaa sarkaal dalkeena u soo shaqo ka hayay. Say doonta haato, laakiin sarkaal dalkeena dembi dhiiggiis lagu daadiya midaan aqbali kara maa, mid ay taabanayaan sanowa. Waxayna u tahay weliba bahdilaad dadka Soomaaliyeed u tahay, waxayna ceeb ku tahay, fashilna ku tahay dadka Soomaaliyeed. Laakiin shakhsiga geystaayay waa in la sharci la horgeeyaa. Ma aha wiilkii falka geeyey, wiilkii falka geystay oo fuliyey ma aha ninka dilay, laakiin gacanta dishay weli way nooshahay. Sababta lagu dilay ciddii ka dambaysana waa waxa hadda qodobadii aan soo taxay, qodobo tixraac noqon kara lagana tixraaci karo. Wallaahi waxaan u baaray sida Alla igu ogyahay, maskaxdeeda, aqliga Ilaahaysii, waxbarashadeeda, waayo-aragnimadeeda, aqoonteeda aan u adeegsaday. Inaana Xasanaan necbahay iyo Imaaraadaan ka soo horjeeda midna isagayn, laakiin waxay ka tahay in dulmane dulmi ku dhacay, dulma ku dhacay nin dulman oo islaama ee ama islaama ama maaragtay isheeg dalkeena gudihiisa lagu dulmay ayuu ahaa. Taasaan ka tixraaca kiis dhacay una baahan baaritaan inuu helo xaqa, taasaan iga tahay. Waxaa laga yaabaa in hadalkeygu dad badan u dhibo, laakiin waa runta taalla, beenna kama sheegin. Allah igaga marqaatay. Inta aan sheegayo waa inta tuhumada ninka baaraha u raaci lahaa ama uu sii baari lahaa. Maxaa cid kale ay isku dhici karaan ninkaas sarkaalka ama isgaari karaan maba jirto. Halkaasaa marka caawa baaritaankii ku soo gabageen. Ha gaarto farintan, ha loo turjumo saraakiisha Imaaraadka, ha loo turjumo. Maxaa waaye arrinkan arrin sahlan maa. Waxaan leeyahay cid walba oo dalkayga ama dadkayga ku xadgudubtaan saan u sheegi lahaa ayuu ka mid yahay muwaadin dalkayga gudihiisa lagu dembi looga geysto, dhiiggiisa lagu daadiyo si aan sharciga waafaqsanayn. Haddaba waxaan leeyahay halkaasaa barnaamijka ku soo gogona oona Axmeda baara sara idin dhahaya. Meel baa joogtaan Soomaali waxaan ku baryaa inay Ilaahay nabad ka dhigo. Meel walba Islaam joogana waxaan Ilahay ugu baryaa nabadii barwaaqo inuu Ilaahay ka dhigo. Colaadaha jira, dhibaatooyinka jirana Ilahay waxaan ku baryaa inay dhibaatooyinkaas Ilaahay meelaha ay ka jiraan oo dhan Ilaahay soo afjaro. Dal duniduna waxay u jihaysatay jiha aan qorxoonayn. Waxaan rajaynaynaa in dunidu, madaxda dunida ee dunida maanta hogaaminaysa noocyadeeda kala duwanba in aqliga u soo noqdo, laakiin duni aqligeedu foorro ayaan maanta ku noolnahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay ummaddeena ka barya in Ilaahay taladooda Ilaahay waafajiyo, ee aqliga wanaagsan uu soo noqdo, madax caadilan Ilaahay dalka u keeno. Dalkaana wuxuu u baahay hogaamiye caadila, inuu Ilaahay hogaamiye caadila ummadda dalkan u shaqeeya Ilaahay noo keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana Axmed Didacdo dhahay baarasara dhahay habeenkeeda macnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Danayste oo aynu hool ku dadaalo.
Danteena